Salaamaysaa reer Turkiya asxaabta u tagtayba. Su-aasha jawaabteedaan u digayaa. Su-aashaan idin weydiiyey ahaa Somaliland iyo Etoobiya ma walaalaa? Simply, haa, waa walaalo. Somaliland iyo Etoobiya ma walaalaa? Waa walaalo. Anigaa idin siinaya jawaabta oo faahfaahsan. Etoobiya iyo Somaliland taariikhdaa walaalaysay. Intaynan walaaltinimada Somaliland iyo Etoobiya u tegin, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago Etoobiya iyo Islaamku maxay wadaagaan. Waad ku mahadsantahay jawaabihiina. Etoobiya iyo Islaamku, horta Etoobiya ama waddanka Ardul Xabash la yidhaahdo wuxuu ahaa waddankii ugu horreeyey ee Islaamku u hijroodo. Kooxdii ugu horreysay ee muslina ee asxaab 12 saxaabi ka kooban oo uu hogaaminayo Cismaan binu Cafaan oo wata xaaskiisii Ruqiya bintu Maxamed binu Rasuulillaah Maxamed ina Nebi Maxamed ayaa timi Ardul Xabash. 12 asxaabi oo Abubakar Sadiiq ku jiro ayaa Ardul Xabash lagu soo dhaweeyey oo kasoo yaacay magaalada Maka Mukarama oo aad garanaysaan oo dee bartii ay deganaayeena. Etoobiya taariikhda muslimka waxay ku leedahay taarikh weyn. Nebi Maxamed baa u duceeyey sala Allahu alay wasalam. Waa wadan barakaysan, waa wadan karaamaysan, waa wadan ka duwan Afrikada kale wax fara badan. Waa wadanka keliyaheen gumaystihii Yurubiyaanku aanu gumaysan, awoodda keliya ee ka gacan sarreysay ama ka adkaatay quwad Yurubiyana ama reer galbeeda. Taas markaan idin siiyo, Etoobiya Islaamka iyo taariikhda muslimka ay halkaa ugu jirto oo ay soo dhaweysay saxaabadii Nebi Maxamed ee kasoo yaacaysay tolkoodii Quraysh oo ku dilayay islaamnimada. Somaliland iyo Etoobiya ma walaalaa? Taana jawaabtii baan ku hayaa. Inaanan saaxiib nahay oo halkaa ku jira Isxaaq Maxamed Muuse ayaa markiiba ka jawaabo. Haa buu yidhi, simply Somaliland iyo Etoobiya waa walaalo. Taarikhdaa walaalaysay. Taariikhda Somaliland iyo taariikhda Islaamku waxaad moodaa inay isku nooc yihiin, sibay u wada bilaabmeen. Islaamku marka uu bilaabmayey, waxaa dhacday in dee Qurayshi ku kacday oo kufaartii oo dhan ku kacday, oo ninkii raggii ugu horreeyay muslim, Abubakar Sidiiq, awala man aslama min alrijaal, ninkii ugu horreeyey ee rag ahaa ee muslimay ashhadu an laa ilaaha illa yidhaahdo, Abubakar Sidiiq buu ahaa. Markay u adkaysan waayeen jirdilkii, cunaqabatayntii, dilkii lagu hayay, ayay intay kasoo haajireen dhulkoodii ayay waxay yimaadeen Ardulxabash, Etoobiyadaad arkaysaan. Malakul Nijaash oo boqorkii haystay markaa Itoobiyaanka xukumayey in uu soo dhaweeyay saxaabada. Somaliland markii ay xaggaa tagtay ee ay calankii iyadu samaysay la tagtay ee buluugahaa ee la taagay ee uu Timacadda halhaa ka nasiib ka nasaar halkaa geysay, kooxdii ugu horreysay, waan ku salaamay walaal, kooxdii ugu horreysay ee ka xanaaqday jirdilkii, tacadigii dadka Somaliland ee dhulkaa joogay ee ku biiray Soomaaliya lagu sameeyey, kooxdii ugu horreysay ee tagta Etoobiya soo dhaweysay. Dadka reer Somaliland maxaa le waxaa jirta iminka siyaasad yaroo laga dhaadhicinayo Etoobiya wadankii haysata, Itoobiyaan baa jooga, dhodhodhodho, qofka Soomaaliya tagana waa la xidhaya, qofka Etoobiya tagana la xidhi maayo. Ka Soomaaliya tagana waa la xidhayaa, ka Etoobiya tagana lama xidhayo, because Etoobiya maalintiina la leynayay, maalintii aanu baahnayn, maalintii aanu qaxaynay ayayna soo dhaweysay. Saanadii iyo ciidankii iyo batroolkii Hargeysa lagu soo galay Etoobiya bixisay, tii Burco lagu galay iyadaa bixisay, iyadaana soo dhaweysay. Taariikhda Etoobiya iyo Somaliland walaalaysay walaal. Qofku markaanu taariikh haynin ee shicib yahay ee niman isku sheegaya wariyayaal iyo wax noocaasi ay maskaxda ka xadaan, wax walba way rumaysanayaan. Waxaan markaa leenahay dadka odhanaya Etoobiya iyo colaad na dhex dhigaya annaga iyo Etoobiya, annaga Somaliland iyo Etoobiya wax colaada ma dhexayso. Colaada Etoobiya iyo Soomaalina waxaa sababay reer waqooyi oo Siyaad, reer koonfureed oo Siyaad Barraa sabab u ahaa. Gardarro qaawan oo adduunku arkayay oo dunidu muslimku arkaysay ayuu ku qaaday oo laablakaca.
Markuu ay ku heesayaan Daahir Cali Sow iyo nimanka lamidihii, Jigjiga anaa leh, Jabuuti anaa leh, Baashi anigaa leh, ma lihin anagu Jigjiga ma lihin. Sharcigu wuxuu dhigayaa in wadankaas sida loo kala qaybiyey ee isticmaarkii Afrika qabsaday u kala qaybiyey, xuduudka Etoobiya ka mid tahay Jigjigi, Qabri Daharana halkaasuu ka mid yahay. Waa iska hadal inaynaan Jigjigana lahayn, Qabri Daharana lahayn, dhulka dowlad ismaamulka dowlad, macnaha ismaamulka Soomaalidu degana aynaan lahayn, ay Etoobiya ka tirsanayn. Waa xigmad Ilaahay. Ilaahay baa ugu talagalay dadkaasi inay halkaa ku noolaadaan. Marka waxaan idiin sheegayaa oo aan idin leeyahay, Somaliland iyo Etoobiya waa walaalo, taariikhdaa walaalaysay. Maalintii Soomaali ciidankii u ahaa reer Somaliland, ciidankii cirka iyo ciidankii dhulkuba ay laayeen shacabka reer Somaliland, 1 milyan oo qof baana laga dilay. Ninka Itoobiyaanka wax naga dilay min dadka nagu jabsanaya Etoobiya, hebel Ethoobiyaanku necab yahay, oo mid baan arkayay wariye ah oo kaga jira Facebook sidan oo kale live oo le Somaliland qoomiyadahana way soo dhaweysaayo, xuska qoomiyadaha Ethoobiyankana halkana lagu qabtaa, qofkii Soomaaliya tagana waa la xidhaya, xuska qoomiyadaha Itoobiyaanka bartan baan ku qabanayna. Yes, waayo they are our brothers, Ethiopians are our brothers, waa walaalahayo, wayna caawiyeen. Maanta qofka taga ee reer Somaliland ee halkaa taga xidi mayno, xadhigna xaq noogma leh, kanoo yimaadaana xadhig ma xaq noogma leh. Abaal bay nagu leeyihiin. Haddaanu abaalkooda gudi weynana dee gun baanu noqonaynaa. Etoobiya abaal bay nagu leedahay, wayna soo dhaweysay. Wax allaalayo wax dhibaato oo maanta aynagu haysaana ma jirto. Halkaa markaan ka tago, Soomaaliya iyo ninkan la yidhaahdo Farmaajo ee loo doortay ee iminka dunidiiba leedahay Farmaajo ii geeya, Farmaajo u geeya, waxaas heesta laga dhigaya. Waan soo dhaweynaya walaalo, warku ku dhaafay, laakiin gadaal baan insha Allah marka filimku dhamaada ad ila eegi doontaa. Farmaajo ii geeya dadka waxaan leh, aniga waxaan idin leeyahay, bal Farmaajo fariintan aniga iga geeya. Way isku jiraan dowlad nasaara abaa mise waa dowlad islaama? Way isku jiraan. Ethoobiyaanku waa 99 million, 99 milyan oo qof weeye Ethoobiyaanku. 25% ka mida waa Oromo, qoomiyadda Oromaduna waa Muslim. Soomaaliduna waxay noqonaysaa boqolkiiba hadday 10%, boqolkiiba dee meelaha aanu qiyaasta ma hayo, waa wada Muslim. Ethoobiyaanku markaa muslimkoodu wuxuu noqonayaa 60% waa Muslim Ethoobiyaanku, soomaad garan? Kuwo kalena waa Muslim. Marka waxaan idiin sheegayaa, Somaliland iyo Etoobiya taariikhdaa walaal walaalaysay. Waxba yaan cadaawad nala dhex dhigin, waxba yaan been la idiin sheegin, waxba yaan la odhan fanaanka Etoobiya kasoo heesana lama xidhayo, ka Muqdisho kasoo heesana waa la xidhaya. 60% waa Muslim Etoobiya. Ninkaasa igu raacay Maxamed Iid, Maxamed Ibrahim, Maxamed Iid, waad mahadsantahay walaal. Marka waxaan idin leeyahay waan idiin sheegayaa, dadkeenna waxba yaan cuqdad la dhex dhigin, waxba yaan Ethoobiyan laynagu dirin, waxba yaan been laynoo sheegin. Soomaaliya ma necbin, dadka shacabka oo dad walaalahayo aad baanu jecel lahay. Siyaasaddaanu necabnahay, siyaasadan indhabeelka indhaha iska xidhaysa ee 25 sana halkaa joogna horumar baanu gaadhin, ee haddana is indhatiraysa ee odhanaysa Somaliland lama aqoonsanayo, waxba ceelka yara biyaha aanu qodano la odhanayo ma qodan kartaan, iyadoo maxaanu Soomaaliya kula midoonaa? Bal noo sheeg. Waxaan idinka ilaawey fariintan Farmaajo ii geeyay aniga, bal fariintan Farmaajo iga gaadhsiiya, billahi calaykum. Farmaajo waxaan leeyahay, adeerkaa wuu tala xumaa, Siyaad Barraa adeer kuu ah wuu tala xumaa. Wuxuu ku teliyey ummadda Somaliland degta gogaamadii ugu dambeysay ummadda Somaliland degta in gebigeedaba la gumaado, gebigeedaba in la gumaado. Laba warshadood bay Ciraaq u dirtay, way caddahay. Ciraaq oo Sadaam Xuseen isna kaligi taliya ahaabaa kasoo iibiyey laba warshadood, gebigoodaba in saa loo mariyo. Wuxuu kaloo ku taliyey waqtiyada kamid a go-aamadii kamid ahaa wasiirkiisa arrimaha guduhu soo saaray in biyaha laga xidho deegaanada dadka reer Somaliland degaan oo dhan. Yah, adigu haddaad tala dhaantid oo sidiisa aana tala xumayn, midni baan ka shaqaynayaa iyo waxaasi ma soconaysa walaale. Ummaddan 1 milyan oo qof baa laga dilay, nus milyan baa waalan oo hadda maankoodii iyo miyirkoodiiba ku beelay kaarayaasha iyo diyaaradihii lagu burburinaya dhulka.
Waxaan leeyahay, haddaad tala leedahay, kolley dee inaad ka tala wanaagsan tahay anugu maleemay. Haddaad ka tala wanaagsan tahay, ummadani magdhow bay u baahan tahay, magdhowna laakiin kaagama baahnin in aqoonso oo na aqoonso. Markaasuun samee Somaliland waan aqoonsay, markaasaad geesi noqonaysa. Geesi waxaad noqonaysaa maalintaad Somaliland aqoonsatid. Ya maalintaad Somaliland aqoonsatid ayaad geesi noqonaysaa. Aanu ku taageeraynaa, Sharmaarke ii geeyo, maxaa leeyahay, Farmaajo ii geeyo, Farmaajo noo geeyo, Muqdisho kuugu imanaa, adigu Hargeysa noogu imanaysaa, siyaasaddu furfurmaysaa, dadku wada soconaya, dadku walaala noqonaya. Walaaltinimadii Somaliland idinkaa god ku riday ee kasoo saara. Soomaaliya iyo Somaliland labada bulsho idinkaa god ku riday kasoo saara. Hadalka malaa waan idinku dheereeyey. Waxaan idinka jaahil saarayaa Somaliland iyo Etoobiya haddii laydinku yidhaahdo walaala maaha, waa been. Hadda ifan haddaynaan walaala ahayn oo la yidhahdo walaala ma nihin, cadow isuma nihin, Etoobiya cadowgeenna maaha, been weeye. Haddayna xitaa nidhaahdo dee walaala maaha oo walaala maaha, waa walaalo. Halkan dee Soomaalideeni baa degan, dowlad deegaanka Etoobiya waad garanaysaan, dadkeeni baa wada degan. Dowlad ahaa xaggay ka tirsan tahay, dowladka Muslimka mise Nasaarada? Su-aashu wata. Mushkilad male, duwalka Muslimka ay ka tirsan tahay iyo duwalka Nasaarada kay ka tirsan tahay waxba nagama gelin. Ilaahay baa subxaana watacaala xikmadda ah inaynu wada degno oo jaar ahaano Ilaahay baa qorsheeyey, inagu ma qorsheyn lahayn. Ilahay baa qorsheeyey Somaliland iyo Etoobiya inay xuduud wada yeeshaan. Muhiimaddan markaa halkan soo taagay waxa weeye, qofka maangaabka ah maskaxdiisa waxaa lagu qabsadaa Etoobiya col baa tihiin, Soomaaliyana walaalaa tihiin. Yes, Somaliland Soomaaliya walaalaan nahay, anuma diidayo qadiyadeeda, laakiin waxay ku tilmaamayaan caadifad iyo cuqdad iyo maxaa cuqdad saan cuqdad maaha dee annaga waxa weeye xaqiiqo jirta. Dadkan waa la laayay, waa la hagraday, dhaqaalahoodii baa la xidhay, inay noolaadaan looguma talagelin. Anigu inaan dhasho looguma talagelin, anigu inaan dhasho looguma talagelin. Marka waxaan leeyahay, saaxiibayaal, shacabka reer Soomaaliya ee reer Muqdisho aad baanu jecelahay, waan salaamaa, waan ixtiraamayaa, aad baan idin jecelahay. Waa shacab raalli ka ah Soomaaliya inay go'do oo sideeda ahaato oo aqoonsi hesho, raalli bay ka yihiin. Maxaan sabab shirkii Turki ee ugu horreysay Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray ee Ankara ka dhacay, galabtii maalintuu dhacay galabteedii BBC du ra'yi ururin bay samaysay ah Somaliland inay go'do ma taageersantihiin? Dadkii hadlayay 95% haabay yidhaahdeen Somaliland inay sidaa ku go'daan raalli kana. Reer Muqdisho shacabkoodii waxay raalli ka yihiin Somaliland inay sidaa ku go'do. Ee siyaasiga macangaga ee aan waxba kala garanayn, waxba ogeyn, benawaaska ayaa aaminsan Soomaaliya inay sideeda, Somaliland sideeda ahaato oo hoos u dhacdo oo labada dab lagu, maadaama halkaa dab ku baxay, labada dab laysku daro. Waan idiin ducaynaynaa, waan idin jecel lahay. Somalilandnimadan annaga nagu adag, iyadaa nagu adag, iyadaa nagu dheer noqon mayso. Meeshii markii uu ku taliyey Siyaad Barre, calanka Etoobiya iyo calanka Soomaaliya ayaan calan u dhaxaynin. Iminka calankaa ashahaadanayaabaa taagan oo babanaya, kaasaana taagnaanaya. Waxaan leeyahay, iminka siyaasad baa socota, xalayna waan idiin sheegay, siyaasad baa socota dhallinyaradii reer Somaliland lagu xareynayo oo la oranayo Muqdisho kaale. Yurub Geenyo tagtay, Yurub Geenyo waa ina Yurub Friida, waan ugu mahad celinaya, waan daawaday heestii iminka laga duubay oo Daahir Cali Soba heesta sameeyey. Heesta waxa leedahay "Xamar igu kaalay, Xamar igu kaalay" baa loo bixiyay. Bal eeg, waa waadax, waa Daahir yaa Shamis, halkii Cabdigoode Daahir yaa Shamis wuxuuda weeye "Xamar igu kaalay, xabiibkaan jeclaayow, Xamar igu kaalay", waxaasay qaaday. Celinayaa Yurub Geenyo inay iska ogaatay oo beydkaa ay heesteeda ka reebtay, oo halkii ay "Xamar igu kaalay" ka odhanaysa odhantay "Deg deg igu kaalay, xabiibkaan jeclaayow, degdeg", qaabkaasay u qaaday. Fariid weeye, way dabinkii loo dhigay way ka booday. Weliba stageka waad eegi doontaan oo YouTube-kaad ka arki doontaan, stageka dhegtaa lagu sheegaya heesta beydkaa ha ka boodin, iyaduna way diidaysaa. Fariid fariid dhashay weeye, way xogta inay tan kusoo noqonayso, waddankeedu inuu kan yahay, inay waddan leedahay, waxaasi inaanay u qalmin. Heesta way qaadaystay, laakiin waxaa inay qaado way diiday. Dee ninka ah, ninka isagan heesna loo dhiibin, meelaha ka qaylqaylanaya le Soomaaliya iyo Somaliland ba waxba oo midnimadii baa la diidayayo, halkaana waxaa loo dabaaldegaya Itoobiyaan, xaggana Somaliland dastuur baa u yaala. Annaga heesna laguma bedeli karo, hees iyo gabay iyo waxaasnimo. Heesta Daahir Calis uu sameeyey annagana laguma bedeli karo, gabayna Awguura sameeyeyna laguma bedeli karo.
Mabda ayaga waxaas ma bedelayaan oo taariikh qadhaadh baan usoo marnay Somalilandnimada. Hadalka haddaan idinku dheereeyey, raalliga noqda. Su-aashii waan idinka jawaabay. Simply, Somaliland iyo Etoobiya waa walaalo, taariikhdaa walaalaysay. Wixii kale su-aal aad weydiinaysaan waad isoo weydiin kartaan. Aad baad idin salaamaya. Cabdicasiis Haybo ima kusoo biiray iyo asxaabta hadda soo gashay iyo dhammaantiin waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mabda yara ah hebel soo Etoobiyu necbaayo saasaa lagu xidhayo, waxaas waa qalad. Etoobiya dhaqaala naga, siyaasad dhaqaala naga dhexaysa, mid isu socod dal iyo dowladeed baa naga dhexeeya. Fallon Farmaajo iga gee, Fallon Farmaajo eedadeed, ha, eedadii baa soo gashay. Farmaajo eedadii baa ii soo gashay. Farmaajo eedadii waan doonayayba inaad fariinta iga gaadhsiisay. Farmaajo waxaad ku tiraahdaa Somaliland aqoonso, markaasaad noqonaysaa aan oranaynaa Farmaajo igeeye. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iido aad baan u garanayaa. Farmaajo eedadeed waan ku salaamay walaal, asalaamu calaykum. Ma necbin Farmaajo, waan taageersannahay dowladda Soomaaliya, waan taageersannahay, laakiin siyaasadan indhabeelka ah Soomaaliya Somaliland lama aqoonsanayo iyo Somaliland qeyb bay ka tahay Soomaaliya iyo waxaasaan kasoo horjeednay. 25 sana halkaa joognay, ma toddobaad iyo caatifad yaray socotaaba qalbigeyga lagu bedelaya iyo hees baa anagana bedelaysa, nama bedelayso. Hooyaday baa lagu rusheeyey diyaarada rushays, markaasuu aniga hees iga qaadaya Muqdisho kuleeya, kaalay Xamar iigu kaalay, Xamar iigu kaalaya. Xamar maxaan kaasoo doonaya? Xamar aniga waa iga xaaraan inta Somaliland la aqoonsanayo haddii wax kastaa dhacayaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.